Xashiishka weerarada dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataan ee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid aa ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aa ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuryeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma laha. Waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weero bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Marka ugu horreyso taliyayaasha kala duwan, taliyaha booliiska, nabad sugidda, boliis militaria, guddoomiyaasha iyo xogaayaha, waa idinkaaga mahad celinayaa howlgalka sida quruxda badan leh aa caawa u fulinay. Xashiishka weerarada dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weero bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa siday u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aa ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aa ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuryeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma laha. Nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataan ee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid ka daba imaada oo loo deyn doonana haba yaraatee inaysan jiri doonin. Hadday shali jirtana maanta inaysan jiri doonin. Degmadan waxaa u rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Horumarka inaa qayb ka naqataanaa laydinka rabaa. Intiinaan lasoo qabtay wixii dembi lahayna waa la qaban, waxaanan dembi lahaynoo fal lagu soo qabanina oo waddada laga qabtay waa la deyn. Siyaa heennaa, magacyadu waa heennaa, waa imaanaynaa, xaafadahana kala baxaynaa, cid aan ka akhrisanayna ma lahan. Waa mahadsantihiin. Nabadgelyada iyo horumarkaa lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.